Saylad aakhiray noqotaa masaajidku iyuu isu beddelaa. Tusaale ahaan, geel baa lagu kala macaashaa. Sida afku iyo naftu wax u dhadhamisa ee malabka dhadhankiisa markaynu carabka saarno aynu u dareenno, sidaasaa naftuna marka ay caafimaad qabto ay dhadhan u dareentaa. Khudbadda nebigu jimcahan wuxuu inoo sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam subaxii muddo yaroo 3 saacadood ama 4 saacadood innaga aynu ku qiyaasi karno in lagu kala qaato macaashka adduunyada mid ka mid aho waxyaabaha ugu qaalisan ayaa lagu kala macaasha. Walaalayaal, waxaynu isu dardaarmanaa Ilaahay cabsidiisa iyo khushuucda iyo dhadhanka cibaadada. Khudbaddeenna ay ku saabsan tahay arrin aad iyo aada u qiimo badan, arrin khusaysa shucuurka iyo dareenka qofka muslimka ah, arrin qofku uu u baahan yahay laakiin laga yaabo badanka inaanu tabin inay maqan tahay ama inay u joogto. Arrintaasi waa arrinta la yidhaahdo altaladud bilcibaada aw biaaca, qofku inuu macaansado ama dhadhamiyo ama ku raaxaysto ama dugsado oo uu ku nasto cibaadada iyo xuska Ilaahay iyo daacada Ilaahay. Waynu cibaadaysanaa, laakiin dhadhankii cibaadadu wuu inaga maqan yahay inteena badan. Dhadhankii cibaadadu inaga maqan yahay. Inuu inaga maqan yahay waxaa u daliila, daliil badan ba uma sii baahnee. Salaadaa aynu tukanana haddaynu mithaalka u yar ku soo qaadanno, dhadhanka inoo samaynayso iyo dhadhanku inoo sameeyo qofka u sameeyo gaarka ah, markaad keligaa isku eegasa adugu, markaad filin maaweelaa iska daawanayso iyomaa kuu macaan, adugu waad is arkaysaa. Markaad koox kubad cageedood aada ula socoto daawanayso iyo marka salaad duhur ama casar aad tukanayso, faralka inaad iska ridaysa waa halkeeda, laakiin dhadhanka dareenka qalbigaagee dareemayso iyomaad labada mutacalliq ku tood ku xidhan tahay ood maqan tahay ood ku tallaalan tahay. Dhadhanka la sheegaya waa ka noocaas. Markaad Facebookkaaga ama waxa Twitter ama waxan kale la daawado aad ku jirto iyo markaad masaajidka ku jirto, iyomaad dhadhankaagu aad u soo jiidasho leeyaho aad aad u dareemaysaa meesha aad dareenkaagu u maqan yahay. Markaad adduunyo ku maqan tahay aad wax ka shaqaynayso, aad shaqadaada joogto, iyo markaad arrin kale oo aakhiro lagaga hadlayo joogto, iyoma khudbadda jimcaha waxaanu galaa 20 daqiiqo. Badanka dadka qaar waxay ka cawdaan masaajidda waa la dheereeyey. 4 saacadood ama 5 saacadood masaajidka jaarkiisa haddii la joogo, xitaa haddii la taagnaado, ma dareemo qofku. Khudbadda nebigu jimcahan wuxuu inoo sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam subaxii muddo yaroo 3 saacadood ama 4 saacadood innaga aynu ku qiyaasi karno in lagu kala qaato macaashka adduunyada mid ka mid aho waxyaabaha ugu qaalisan ayaa lagu kala macaasha. Saylad aakhiray noqotaa masaajidku iyuu isu beddelaa. Oo tusaale ahaan, geel baa lagu kala macaashaa. Ninbaa geel loo qoraya inuu bixiyo awr goola halkan fadhiya, mid baa loo qorayaa inuu xabad beeda bixiyey. Intaa inta ka dhaxaysa isu jiraan dadki. Waxaa soo kala riixaya ee kala keenaya ee dhadhanka samaynaya hadba waa cibaadadiisa iyo qalbigiisa. Qaar baan waxbaba loo qoraynba oo iyagu maalin walba yimaado iyadoo faylkiiba la laabay oo salaadu inay ka dhacda laga yaaba. Dhadhanka cibaadadii la sheegaya waa kaa. Sida afku iyo naftu wax u dhadhamaysa ee malabka dhadhankiisa markaynu carabka saarno aynu u dareenno, sidaasaa naftuna marka ay caafimaad qabto ay dhadhan u dareentaa, hadday xanuunsanaysana qadhaadh ay u dareentaa. Sida qofku markuu xanuunsanayo caanihii macaanaa qadhaadh ugu noqdaan ee biyihii ay uga degi waayaan, baa naftuna markay xanuunsanayso cibaadadii malabka ahayd ay qadhaadh ugu noqotaa iyo culays ay ugu noqotaa. Haddaba si nafteennu ay caafimaadkaa u hesho, raaxadaa iyo unsigaana aynu u helno, Ilaahay oo aynu kaag dhowaanaa baynu ku helaynaa. Isagoo qofku isxisaabiyo tababara naftiisuu ku helaya. Tusaale ahaan, sanadku markuu kuu dhammaado, sanadkaa iminka inoo dhammaanaya, ilaan Rabadaan rabadaanteed waa iska sanad xaggaa haddii laga eego, 1800 salaadood wax ku dhowbaa sanadka ku jira marka la isku celceliyo taqriibi ugu dhowaan. Dad baa inale 40 sannadood markay u dhadhantay 40 sannadood jamacayga weligay jamaclaan kuma tukan. Sanadkaa tegay 1800 salaadood imise jamac ku tukatay? Dhadhanka cibaadadeenna iyo dawaaficda ina riixasabay laga garanaya. Bishii baa 150 salaadood ku jiraane, 150-kaas salaadood imise jamac lagu tukaday? Qaar baa la intay jamaca sii dhaafeen, anigu waxa weeyaan intaasoo sannadood, 40 iyo 20 sannadood, Allahu akbarta imaamku ku xidho weligay Waxa weeyaan kamaan dib dhicin. Taa halkaa ayada bal inoo dhig. Imisaynu laakiin shantii salaadood u dambaysay imaamka la xidhan. Qaar baa le weligayba jamc iga horreeya qadaadkooda ma arag, anuu safka horun baan geli jiray. Mashaaqil bay lahaayeenoo shaqooyin bay leeyihin oo hawlay leeyihin oo rafaad bay lahaayeen oo adduun iyo carruur bay korsanayeen oo way shaqaysanayeen oo way jihaadayeen oo safaray gelayeen oo caalamkay la socdeen. May ahayn dad zuhaada oo tusbaxyaynta loo dhiibay masaajidka dhex fadhiya maaha, waa dad adduunkooda wata dadka sidan samaynaya. Laakiin dadka waxa riixaya waa hadba dhadhankani inta uu leegyahay wey. Adduunyada si kastoynu u korinno dhadhanka noocaasa ma keenayso.